Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacladeeda kala joogtay, waa kabatan Alclassico. Halka iga daawanaysidna waa Mawlid Muuse. Ku soo dhowow. Maanta waxaynu isbarbar dhigaynaa oo qaadaa dhigaynaa meesha la dhaho Canada iyo Australia. Labadaa waddan baynu isbarbar dhigaynaa, waxa ay ku kala fiican yihiin iyo bal informationka labada waddan bannaanka ka yaalla baynu baaritaan ku samaynaynaa. Kadibna waynu isbarbar dhigaynaa, innagoo ka fiirinaynaa waxa u dana qofka Soomaaliga ah oo ah shaqo iyo sharci, inuu meesha shaqana ka helo, sharcigana si fudud uga heli karo, suu dadkiisii iyo waddankiisii u booqdo. Canada iyo Australia baynu isbarbar dhigaynaa. Soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa sharci qaadashada. Sharci qaadashada saynu halkaas soo saarayno, meesha la dhaho Canada waa 3 sano. 3 sano meeshaad joogtid waxaa xaraysan karaysaa ama xaq u yeelanaysaa inaad dhalashada aad xaraysatid oo aad qaadatid. Of course, 3 sano meeshaa ku joogtid markaa xaraysid, process baa maraysaa, imtixaan baa gelaysaa, imtixaankii baa laguu soo jawaabayaa. Markii 4 sano way kugu qaadan ka dhaamacaan, laakiin waa 3 sano sida u register garaysan, halka Australia ay ka tahay 4 sano. 4 sano iyo 3 sano way isdhaamaan dabcan. Markii halkaa meesha la dhaho Australia gool clear ah oo weliba madaxa baa laga helayaa. Waxaan ku xijinaynaa dhalashada, way ka soo tagnay, waa 3 sano, way ka tegaynaa. Waxaan ku xijinaynaa GDP-ga iyo caalamka meesha ay kaga jidho Canada oo aynu barbar dhigayno Australia. Horta meesha Canada la dhaho caalamka waxay kaga jidhaa kaalinta sagaalaad, number 9 bay caalamka kaga jidhaa. GDP-deedu waa 2.117 trillion. Two point bay iska dhahayna, 117 ka waa ka tegaynaa. 2.2 2 trillion bay haysataa, halka Australia 1.8 trillion ay ka haysato. Wariyaa, gamekan Canada saan moodayay maaha. Laba gooloo deg deg ah baa waxaa laga galay meesha la dhaho Australia. Caalamka 9 bay kaga jidhaa, 2 trilionna way haysataa Canada. Meesha la dhaho Australiana caalamka kaalinta 14aad bay kaga jidhaa, 1.8 trilionna way haysataa. Almost 2 trillion bay ku socotaa, laakiin caalamkii waxay kaga jidhaa qaybta 14aad, halka Canada ay kaga jidho sagaalaad. Hebel top 10-kuu galay, ma maqasho? Canada caadi bay top 10-ka ugu jiraan, Australiana top 15-kay soo maraysaa. Halkaa waa ka tegaynaa, waa isla aragteen qaybta dhaqaalaha, 2 trillion, 2 trillion iyo 1.8 trillion. Caalamka Canada waxay kaga jidhaa sagaalaad, Australiana qaybta 14aad. Waxaynu u guda gelaynaa qofka Kanadiyaanka ah oo sharciga haysto xaaladdu u kala degan tahay, saacaddii inteebaa la pay garaynayaa. Aynu halkaas soo saarayna, waxaa la yidhi: "Federally regulated industries, the federal minimum wage is currently 17.30 cent per hour. The minimum wage will increase to 17.75 per hour on April 2025." Waxay ula jeedaan yacni kambaniyada iyo meelaha xarumaha dowladdu u register garaysan oo officialka ah, saacaddii waxaa la pay garaynayaa qofkii ka shaqeeya kambaniyadaas $17.30. Abril markii la gaarana almost $18 bay noqonaysaa, xoogaa sentiyaal baa ku darsamaya. Waa 17 Canadian dollar, halka Australia ay ka tahay 24, 24 Australian dollar. Markay saacaddii lacag qaadashada halkaa Australia gool ku lahaanaysa. Australia laba gool baa horey loogu lahaa, gool bay soo ceshatay. Haye, Waa ka fiirinaynaa sidoo kale dhanka cimilada ama dhanka weatherda labada waddan. Labada wan markay noqoto cimilada ama weatherda, waxaa 100% ku fiicnaanaysa cimilada Australia fiicnaanaysa. Cimilada Australia waxaa la dhihi karaa waa sida Soomaaliya oo kale ama meelo Soomaaliya ka mida bay zaa'id isaga soo shabahaan. Xilliyada qaboobaha qabow zaa'ida meelo noqda magaalooyinka qaar way jiraan. Kulaylahana kulaylo meelo magaalooyinka qaar aad iyo aad u kululaada way jiraan, sida Melbournetan aan ku noolaho kale. Canada laakiin xilliga qabowga barafka dhacaya waad aragteen muuqaalada, waa isla aragteen. Australia barafka noocaas oo kale ma leh. Sidoo kale waxaan la yaabay Soomaali badan oo barafka ku haysata baan arkay TikToka. Ma macnaha ma dad aan weligood teginba, ma dad aan war waxyeelada barafka war ka haynba? Barafku caalamkan waxyaalaha laga acuudubilaysta buu ku jiraa. Subaxdii baa soo shaqa soo kacaysaa, meeshaa gaariga ka istaaran lahayd baa waxaa arkaysaa gaarigii oo dhan buu baraf qam ku yahay. Waxaa laga yaabaa 3 saacadood, 2 saacadood intaa baraf ka nadiifinaysa inay kugu qaadato. Markay barafku kolay wax igu soo orada maaha, dadka ku dhex nool America iyo Canada iyo Switzerland iyo baa ka sheekayn kara. Hase yeeshee cimilo ahaan markay noqoto Australia fiicnaanaysa. Waxaynu u tegaynaa dadka ku nool Canada oo aan shaqayn oo ma garanaysaa faqiiriinta ah imise wey. Unemployment rate ticks down to 6.6%. Ha, unemployment rate Canada wuxuu marayaa 6.6%. Almost dad 4 milyan ku dhow baa faqiiriina meesha la dhaho Canada. Tirada waddanku waa 40 milyan, 4 milyan ku dhowaad, 3.8 million people living in Canada baa waxay nolosha faqiirka ah. Australia haddaynu fiirino, wuxuu asaguna marayaa, dadka faqiiriinta ah waxay marayaan 13.4%, oo micnaheedu noqonayso 3.3 million people baa faqiiriina oo Australia ku nool, halka Canada ay ka tahay 3.8 million, 4 milyan ku dhowaad, tanna 3,300,000 oo qof. Waa la sii raaciyey. Waxaa la dhahay hadda Australia qofku markuu ku nool yahay maxaa faqiir ka dhigi kara? Lacag intee la eg baa faqiir ka dhigi kara? Sida halkaa aynu soo saarayno, $489 haddii aad hal qof tahay oo $489 ku soo gasho waddanka Australia, waxaa tahay faqiir. Bal adigu qiyaas, qiyaas, bal hal second qaadoo ka fakar. Yacnii qof asbuucii ay soo gelayso lacag $500 almost ilaa $489, waxaan iska dhigi karnaa waa 500 oo hal qof aya, waxaa la yidhi waa faqiir. Waxaa la dhahay $1,027 hadday ku soo gasho oo nin xaaskiis iyo labadiis carruur aad tihiinna, asbuuciina 1,000 ay ku soo gasho, faqiiriin baa tihiin. Bal adigu qiyaas qof Soomaaliya jooga oo nin iyo naagtiis iyo laba carruura oo wiiggii ay soo gelayso $1,000, ama US dollar haddaynu ku bedelno ay 700 oo US dollar ay soo gelayso, oo lagu leeyahay waa faqiir. Ama hal qof oo asbuucii Soomaaliya jooga, wiil dhallinyaro ama gabar dhallinyaro, toddobadii beriba ay soo gelayso lacag $500 oo la leeyahay waa faqiir. Soomaaliya lacagtaas qofku waxbuu ku qabsan karayaa, hanti waaweyn buu ka tabci karayaa every 7 days lacagtaas hadday ku soo gelayso. Laakiin halakan lacagtaas waxba kama aha. 2,000 iyo 3,000 iyo haddii aysan asbuucii ku soo gelayn, maalayacni baa noqonaysaa. Dadkaagii wax uma qabsan kadhid, adigu wax ma qabsan kadhid, iska dhaaf inaad wax qabsatid, homeless baaba noqonaysaa. Markay halkaa marayso, tiradana wayn sheegnay, saan hore u sheegnay, tirada Canada waa 40 milyan. 40 milyan oo 4 milyan ay faqiiriin yihiin, Halka Australia ay tahay 26 million oo almost 3,300,000 ay faqiirin yihiin. Halkaa markaynu isku celcelis aynu fiirino, meesha la dhaho Canada baa koobka qaadaysa. Xaalay cayaarta adiga maalin kasta maxaad extra time ugu dari weydaa? Cayaaraan extra time lagu darayn haddii anigu 90 daqiiqo la qabto kadib la leeyahay way isku dhamaatay, maxay cayaarta intaan u qabtay bay kusoo dhamaatay?
Cayaarta
Maxaa aniga iga galay labada wadan? Anigu cayaar baan u qabtay cadaalad, wayna isku dhamaatay. Maxaa rabtaa adigu? Cayaaraha waxaa ku dadhaa warna dhaaf, extra time ku dar niyo arbiter aan waxba kala garanayn baa. Markii asxaabtayda saa u jeediin, meesha la dhaho Canada baa koobka qaadatay. Sababtuna waxay tahay sharcigana si deg degaa looga helaa markuu qofku halkaas resident ku noqdo ama deganaansho ka helo. Sidoo kale waa meel uu shaqo ka heli karo oo laga shaqaysan karo. Haddii kalena 40 milyan baa ku biiraysaa, still wax dhibaataa male. 40 milyan oo ku nool oo Canada oo faqiiriinta ah, boos still waa boos waa ka bannaan yahay. Muhiimaddu waxay tahay sharciga intee lagu qaataa, waddankuna shaqo ma leeyahay? Yes, shaqo way leeyihiin oo shaqo waa laga helayaa, sharcigana si deg degaa looga qaadanaya. Markaa Canada tagtidna laba waddaa kuu furnaanaysa. 40-ka milyan, 40 milyan oo faqiiriinta la yidhi waa faqiiriin inaad ku biidhid iyo, ma garanaysaa, 26-da milyan oo normalka ah oo la yidhi waa dad waddanka wax ka qabsada inaad kuwaas ku biidhid. Labada choice ba adaa leh. Laakiin koobkii dhex yaallay Australia iyo Canada, duhur cad Canada la dhaqaaqday. Anugu ma aqaanin, ma ogtahay, waddan jeclaysi, waddan jeclaysi iyo labada waddanba wax ima gelin. Meesha aniga shaqaan u imi, waa ka xamaashaa dadkayga iyo naftayda wax uga qabsanaya, kadibna ismaba naqaanaba. Who are you baan soo dhegsanaya. English baan ku hadlaya saacaddaa laga bilaabo. Who are you toosa baanba soo dhegsanaya. Si kasta ha noqotee, bashbash iyo barwaaqo, caafimaad waasaca, hamigaaga iyo hiigsigaaga in Ilaahay kuu hirgeliyo baan kuu rajeynaya.
Daqar waaya caashaqaane, darxumaana kuugu dhaafaa iga dee.